Waxaan doonaa xagga inaan laba yaro shay u sheego inanta Faafii Haaruun la yidhaahdo ismacaaniinaysa. War waxaan waan ka aamusnaynbe, ininkaa soo kicsaday de, ininkaa soo kiciyey. Marka inankan yaree Maslax, voilà, inanka Maslax, inanka yaree Maslax intuu kacay dad muu doonin, voilà, wadankiisii buu joogay. Waa inan Ciisa oo reer Itoobiya, Itoobiya buu joogay, dad buu iska daafacay, dad buu iska daafacay. Waa jihaad, waa jihaad weeyaan, wuu isdaafacay. Marka inatan Haaruun, Fiifi Haaruun, Faafi Haaruun ma waxay leedahay Maslaxow, markaad Itoobiya joogtay yaa ee Canfarta Itoobiya doonaysa inay ku qalqasho yaa waad u fadhiisan lahaydoo qoortaad u dhigan lahayd. Masaabay ka wadaa sheekadan oy leedahay saabaad samayn lahayd. Ta labaadna, Maslax intuu kacay uu socday yaa Itoobiya intuu ka imiday, hub muu soo qaadan, qolxad muu soo qaadan, waramo muu soo qaadan, oo intuu Jabuuti yimiday Canfar kumuu leyn. Haye, kama darno ninka Kaako la leeyahay ee reer Jabuutiya ee intuu socduu tigidh iska bixiyey, gaadhi raaca, tareen raaca, diyaarad raaca, anu garan maayo, intuu socduu lacag iska bixiyey, uu ishubeeyey, uu tegay meeshan Canfartii Ciisu isku dirirayeen oo dad masaakiina uu ku soo leynay. Kaakama ahaa ayay soo duldhigeen kabo dacas bay soo duldhigeen, dacas madmadow. Ma garanayo dacaskaa dhulka laga xidhee, dacaskaa madow aanu weligay maan arkin. Ay soo duldhigeen. Anaku dacaskii Jabuuti baan garanaynaa ee xarkaha bleuga lahaa amba vertka lahaa amba rouge-ka lahaa ayaan garanaynaa, dukaanada lagu iibinayay. Dacas madmadow bay soo duldhigeen. Maxay dacaska madmadow iisoo duldhigaan? Weliba way soo caacaayaan. Anigu weligay layma arko anoo Canfar caaye. Canfar ma caayo anigu, jamais. Anu horta qof qabiilkiisa maba caayaba siman ahaan. Anu waan ku salaamay Macooyo, Axyaan Axmed, soo dhow Macooyo. Anigu horta qof qabiilkiisa haddaan siman ahay maba caayaba. Anu qofka shakhsiyadiisa un baan caayaa, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa maaragtay dadkaa kaleete ee iisoo sheeg aan Jabuutina la degan, Samaroon, Isaaq, dadkaayoo dhan dee anigu ma caayo qabiilkooga. Haddaan anu qof is haysano, qofka shakhsiyadiisa un baan caayaa. Anu ma ihi qof qabiil cayda. Laakiin je sais pas pourquoi aniga sawirkayga la soo qaadayaa oo loo soo duldhigaa kab dacasoo madow. Ma garanayo dadka kabta dacaska madow soo duldhigowna, kabaa waa kabaad gashatiin. Anigu xaggan cidna kama caayayo. Markaas si tople soo dhawaada, dadkan baan wax u yar sheegayaa. Ma grande sœur Ubax Teeri, soo dhawow. Marka anigu ikhtiyaar baan leeyahay haddaan sawir shib leh soo dhigto, haddii kale ikhtiyaar baan leeyahay. Marka kabahan madow aad dadka duldhigaysiin daaya, parce que horta haddaan ciisanahay waan xishoonaa, wallaahi been ima sheegayo. Anaku Canfarta ma cayno. Okay, laba iyo saddex waad ka helaysiin. Waxay doontaan ku hadlaa, waxay doonaan idhaahda, laakiin dadku in laysku wada dara ma aha. Calaa kulli xaal, anigu imika xaggan wax kale uma soo gelin, si top player share gareeya. Shaaxna waa layska cabayaay. Anu kaafee ma cabo, garan maayo, weligay kaafee kama helo, kaafee ma cabo, je sais pas, oo nacaa kaafeega. Bas kaafeega markaa cabtid ilkaha ku madoobaada. Haddaa kaafeega badsatid ood cadeyn weydid, baska kaafeegu waa caleen oo kale, ilkaha ku madoobaanaya. Caleen ma, astaaqfurullah, waxaa laga sameeye wax iisoo sheeg, waa wax ad adag daadu, je sais pas inuu kaafeegu madow yahay, ilkaha ku madoobaada. Kaafeegan waan caawo ka shaax iyo caano, shaax caano laan cabaa mar walba, weliba shaaxa madow kama helo. Markaa si tooble soo yar dhawaada, yar shargareena. Dad baan doonaa inaan run u sheege. Hadeed runta layskalama gabanaya, abo layskalama gabanaya. Waxaa doontiin soo caaya aniga, waxaa doontiin jareer igu sheega. Haddaad jareer igu sheegtiina dee Ciise ilmaadeeraday unbaad ka maqasheen, cid kale kama maqlin. Tolka unbaa aniga igu soo caaya. Waxay tolka igu caayeen inaynu kuna Canfara igu soo caaydiin, horta waa caadi, nima baxayee ku socda.
Aniga cayadu meel daloosha igama galayso, ma fahamteen? Laakiin ininkoon baa isceebeeyey, ininkoon baa isceebeeyey. Waad ooydiin, waa yuusaysiin. Maxaad u yuusaysiin horta? Waa rag noqda, rag baa la noqdaaye. Anu Cafartoo dhan ma sheegayo, laakiin kuwa isoo caayaan sheegaya anigu. J'ai des amis afar, anigu asxaab baan leeyahay Canfara, voilà, ilaa Jabuuti ilaa xaggan, oo sharaf leh oo dad fiicana, oo aniga idil markaan dadkaa kalean iscaayayno ila soo hadlo, iga yaraa Simanay uuna iska daa, uuna dembi ma fiicna, iska daa iga yidhahda. Wallaahi uuna Ilaah Ilaahay baa kaaga jara iga yidhaahda. Voilà, waa kuwa anu Cafartaan asxaabtana, waa kuwa sebaa kuwa caloosha ka buka. Anu horta qof caloosha ka buka lamaba saaxiibaba. Markaanu Canfartaan garanayo waa kuwa fiicfiican weeyaan, kuwa caytama maaha. Waa kuwa aniga idil markaan caytamayo iqabta ila soo hadla. Xaggan London bay ila joogaan, waa dad nasaba, wallaahi beenay ma sheegayo. Habla Canfaroo nasabaan anu isgaranaynaa oo iga yidhaahda Simaney, haa khasiis xoolaagaa badh la siiyaa, iska daa, waxaan u jawaabinay, qof sharaflaa tahee. Wallaahi beenay ma sheegayo. Laakiin kuwan caytamaya anu je sais pas, kuwan caytamaya meel ay ku soo koreen iyo wax lagu soo aqriyey ma garanayo, wax lagu soo koriyo anu garan maayo. Intay socdeenay sawiradeydii qaadeen bay kab madow dacasa soo duldhigeen. Qofkaa kabta madow soo duldhiga oo kolleyba adu kabtaaba aad u eeg tahay. Saa kabtaa u madowdahay ayaad u madowdahay, kolleyba u eeg tahay dherigii Sinigaalka dibadiisa u eeg tahay. Astaghfirullah. Mais macoyo, je ne viens pas de me réveiller, je suis un peu enrhumée. Ah, je suis un peu enrhumée. Markaa wakaas. Anyway, ii share gareeya s'il te plaît. Waxaan doonaa xagga inaan laba yaro shay u sheego inanta Faafii Haaruun la yidhaahdo. Ismacaaniinaysa. War waxaan waan ka aamusnaynbe. Ininkaa soo kicsaday de, ininkaa soo kiciyey. Wejigaygaaba kabad soo dul saarsaaraysiin ma? Okay, c'est bon. Ha bilaamato sheekadu. Yar share gareeya please. Adoonu dadkan waxaan ka qaataa anu garan maayo. Yaka iska dhaafa ummadii oo dhan unba aniga sida anu bishii daalacan baan dhashay. Layska kay wada sursuranay markasta waa laysudhaan. Aqal yar baaba layga dul dhisto, ani waa laygu soo dhacdhacaan. Anyway, aan iska bilaaban anu sheekadayda. Walaa marka dambe markaan ka baxa waa layska dhegaysan live-kan wuu ku yar jiri insha Allah. Markaan waxaan doonaa horta dadka sawiradeeda soo dhigay. Sawiro horta ani waxba igagama qaadisiin. Aad soo dhigtiin kab madow soo dul dhigtiin. Yaa waxba igagama qaadisiin. Talabaad jareeraya waxaana igu sheegaysiin yaa hortiin jiraba aabbo uu ku daalay ina marka jareer layga yaraado ku aamuso waa lagu daalay. Dib baa la ii baray aniga nadaa nadaa voilà. Hortiin jiraba jareer wax uu igaga qaadi waayey muush inika voilà. Marka waxaan doonay xagga inaan ka yidhaahdo je sais pas iminka matalan dadoo shiciboo intani daawanaysa ininkaan ni dhiibay. Aqalkaagii baad dhex fadhidaa, aqalkaagii baad dhex fadhidaa, aqalkaaga adoo dhex fadhiya ayuu qof cadowa oo doonaya inuu ku dilo yaa uu dhiiggaaga cabo ilbaabka kuu soo qaraacay amba ilbaabkaagii laa ku jabiyey oo aqalkii kuu soo dhex galay. Voilà. Markaa ininkaa nii dhiibee maad fadhiisanaysiinoo bras croisés baad noqonaysiin ood odhanaysiin idiloo nafta igaga qaad, mise waad kiciyo waad ordiyo madbakhad galiyo midi baad soo qaadanoo waad iska celin cadowga aqalka kuu soo galay? Bal ininkaa ni dhiibe iisoo répondeya s'il te plaît. Maxaad samayn lahaydeen aqalkaagii adoo fadhiya ilbaabka lagu soo jabiyey uu nin amba naag midi sidatay kuu soo gashay doonaysa inay adiga iyo caruurtaadaba mididaani gelgeliso? Maxaad samayn lahaydeen? Bal iisoo yar répondez s'il te plaît. Est-ce que vous allez vous défendre ou bien vous allez rester maaragtay les bras croisés ood odhanaysiin okay kaalay qowraco iyo qalo mididay geli? Un ou deux, kee samayn lahaydeen? Merci macooya ayaan waa isdéfendeyn. Voilà. Cabdirasaaq Aadan soo dhaweynaa daroonku salaamay. Waad isdéfendeyn, tu vas te défendre because aqalkaagii baa lagugu soo doontay. Marka waa inaad isdéfendeysid, waa qasab weeyaan, waa laazim. Nabigii sal Allahu calayhi wasalam baa yiriba isdéfendee marka diintaada lagugu soo doonto, iisoo sheeg diintaada, dhulkaaga.
Marka lagugu soo doonto nafsiga, nafsiyadaada, marka maaragtay digniteedaaga meel lagaga dhaco, isdefonde buu nebiga idilku yidhiba. Haye, marka inankan yaree Maslax, voilà, inanka Maslax, inanka yaree Maslax intuu kacay dad muu doonin. Voilà, wadankiisii buu joogay, waa inan Ciisa oo reer Etoobiya, Etoobiya buu joogay, dad buu iska daafacay, dad buu iska daafacay. Waa jihaad, waa jihaad weeyaan, wuu isdaafacay. Marka inatan Haaruun, Fiifi Haaruun, Faafi Haaruun ma waxay leedahay, Maslaxow, markaad Etoobiya joogtay yaa ee Canfarta Etoobiya doonaysa inay ku qalqasho, yaa waad u fadhiisan lahaydoo qoortaad u dhigan lahayd. Masaabay ka wadaa sheekadan oy leedahay saabaad samayn lahayd. Ta labaadna, Maslax intuu kacay uu socday, yaa Etoobiya intuu ka imiday, hub muu soo qaadan, qolxad muu soo qaadan, waramo muu soo qaadan, oo intuu Jabuuti yimiday Canfar kumuu leyn. Haye, kama darno ninka Kaako la leeyahay ee reer Jabuutiya ee intuu socduu tigidh iska bixiyey, gaadhi raaca, tareen raaca, diyaarad raaca, anu garan maayo, intuu socduu lacag iska bixiyey, uu ishubeeyey, uu tegay meeshan Canfartii Ciisu isku dirirayeen oo dad masaakiina uu ku soo leynaya. Kaa kama darno, Ilaahay baan igu dhaarshe, Kaako kama darno, kaabaa daaniga igala daran. Voila, haddaa dhimkaynata Faafi Haaruun, sug, tareen baa ag mareen. Inantan Faafi Haaruun haddaad dhex gashiin Facebookeeda, waxaad ka arkaysiin sawiradii Kaako ayaad ka arkaysiin. Voila, marka c'est qui le terroriste? Le terroriste ya ma kani isdaafacayaa mise waa kani intuu wadankii uu u dhashay ee Jabuuti aad ka baxay, wadan kaloo Etoobiya la yiraahdo tegay, dad ku soo laynaya? Voilà, waa imika waa Falastiin iyo Yuhuudda. C'est qui le terroriste? Waa Yuhuudda, waan terroristku ayakaa masaakiinta dalkoogii ku doontay oo ku dhex dilaya oo ku dhex gumaadaya Yuhuuddu. Marka waa la rogayaa, dadkii terroristkii waa laga dhigayaa dad dulmana ah, dadkii dulmanihiina terrorist baa laga dhigayaa. Maad arkaysiin huuno? Eega, waxaa lagaa dhaadhicinayaa sida iminka teelayaasha brainwash bay dadka ku sameeyaan, waxyaalo wixii ahayn bay kaa dhaadhiciyaan. Kii maaragtay Ilaahay ka go-ee bilaa diinta ahaa baa laga dhigayaa shariif, kii shariifkiina waxaa laga dhigayaa qof Ilaahay nacay oo Ilaahay ka go'ay baa laga dhigayaa. Maad arkaysiin? Marka inantan Faafi Haarun ayadu goormay fayowdahay, goormay dhan tahay? Kii Kaako ee terroriiska rururta ahaa ee dad xaggaa kusoo dilay intuu Jabuuti ka baxayna, video waxay u dhex taalaa Facebookeeda. Inan yaroo wadankiisii dhex jooga oo tolkii daafacaya amba dadkiisa daafacayana waxay leedahay waa terrorist ayay leeyihiin. Ani wax kale layguma cunay de, sawirkayga wax kale laguma cunin oo kabta madow layma soo duldhigin. C'est parce que shib baan yidhi, dhaha shib dhaha dee, qof walba shib dhaha wuu yidhi. Maxaa sima ka soo doonateen? Ha, pourquoi yaa cabsidiina intaa leeg waa maxay oo simanoo keliyaata aad soo duldhigdhigaysiin kabaha iyo dad kaleete? Jabuuti oo dhan baa shib ku wada haysee, maxaa simani tusay? Marka hypocrisiga intaa leeg ha layska dhaafo, walaa hypocrisigu ma fiicno. Voilà, anu waxaan ka yaabinaya ma waxaa malaa waxay rabeen inuu Maslax uu aamusu iska fadhiisto, yidhaad kaale i dilo qowrqowraca. Dee taasi ma dhacaysa abo. Qof walba adu kuwa Etoobiya gartayoo dagaal baaka ka dhexeeya, kuwa Jabuuti maxaa inta xumaanta intaa leegu hayaan? Ma dadkan shalay toole marka maaragtay uu dagaal Jabuuti ka dhace, cayaalaha arxiibiyo kartoon isdiriraan, aan anigu hooyada intaan u yeedho ka oran jiro, hooya, asxaabtay way cabsoonayaan, yaa iskoolkiina waa laga kala baxayaa, haddee toole hooya kaalay kaxee aqalkaana leera joogaan ilaa intuu dagaalku qaboobaya, markaana xaafaduhu ku celiyaan ka oran jiray, ayaan maanta anu intaan xaggaa fadhiista caaya ma karayo de, je peux pas, ma caayi karayo. Siraad Cabdilaahi, waan ku salaamay xabiibtii, soo dhawow, jimco mubaarak. Ma caayi karayo. Marka wallaahi waxaana la joojiyo. Faafiya Haaruune, adiguna wallaahi bilaahi wax xun baad samaysay, dadkii waxaa tustay wejigaaga. Adigu Faafiya Haaruune horta maxaaba ka, wallaahi dadkan waa yaab, maxaaba kaa galayba kuwa Etoobiya jooga? Haa, sidaad ugu damqatay kuwa Etoobiya jooga u leedahay Maslax lama heesayo, yaa Canfarta Etoobiya joogta ayuu leynayay, saad u leedahay, yaa aada ugu damqanaysid uun baan anakuna ugu damqanaynaa dee Ciisaha jooga Etoobiya. Voilà.
Marka ma waxaad leedahay Faafi Haaruune iyo kuwani soo caaya Canfartay soo caayaysa, ma waxaad leedihiin yaa anaku aan u damqana kuweega Itoobiya joogay, inuku ha u damqanina ayaad leedihiin? Wardahuuna dhiigu biyo maaha, aa geedna iriq la'aan ma bixin. Voila. Maxaa la idhahaa khansiirkaba wuxuu, maxaa la idhahaa khansiirka idilba waxa maxaa la oranaya horta maamaadii khansiirka idilba waxaa loo cadaabayo waxa weeyaan bilaa dhiignimada iyo doqonnimada iyo doofaarnimada. Marka baanaku khansiir ma nihin. Voila. Anakuna kuweegaan u damqanaynaa, inukuna kuwiina nigu hoos gumaanina hadlina ma dhacayso. Anu waaban aamusnaa xalaaba istuwaarkan maaragtaa dhex gelgelin, laakiin ininkaay soo dhex gashay markaa wejigay ka madow soo dul dhigteen. Maya Cabdirasaaq Aadan de inaadeer, waa run, waa run inaadeer. Anu hablaha Canfaraan xaggan ku garanaya London oo wallaahi fiicfiican oo nasaba. Markaa la yska dhaafo hypocrisiga intaa leeg, ha la yska dhaafo. Wallaahi bilaa Ciise waxaa la yidhi, Ciise nin waalanba waa loo qoslaa baa la yidhi. Doqme doqme Ciisihii dadku ka soo qaadayaan. War Ciisuhu waxbuu xeeriyaa, Ciisuhu wuxuu eegaa maaragtay soo sheeg, diintuu eegaa, diintuu ku dhaqmayaa. Waxay garanaya inuu Ilaahay ku yidhi maaragtay dadka ha gumaadina, isdefondeeya. Marka Ciise haddaad aragtiin iga aamusan huuna, doqmaha moodina. Ma fahamteen? Waxuun baa la xeerinayaa, laakiin ininku waxbaa la xeerinayaa ma garanaysiina. Waxaad leedihiin ee waa doqmee, ku eega bal ku eega. War aniga ka baa sheegaysiine, waxaad doontiin soo duldhiga, idinkainii taala. Anigoo sawiro waxbaa laygaga qaadi waayey bisinka. Mar hore tafo waaweyn oo cadcad baa la ii soo geliyey, wejigaygii lasoo duldhigay, naag qaawan wax kaleete ey futadayga ursanaya. Waxaad doontiin soo sameeya. War anigu horta uma joojiyo sawiradan, anigu waxaan yaba laaqeen de sawiro, anaaba sawirada sameeya. Ma fahamteen? Marka ininku sawiraha iga soo samaysiin aniga yaa ça me fait ni chaud ni froid, laakiin hypocrisigas joojiya. Ha dadkanaad ka leedihiin maaragtay yaa ininku yaa ma hadli karaysiin marka nili dilayo, bras croisé noqda oo hadlina, aani qoorqooracna huna, taa ma dhacayso. Inankan yaree Maslaxna yaa Ethiopie markuu joogay, il se défendait. Ça, c'est pas être un terroriste. Défendre maaragtay ta vie maaragtay veut pas dire être un terroriste. Maaha. Ma fahamteen? Marka iska daa hypocrisiga intaa leeg, wallahi ma fiicno, waad foolxumo adiga Faafiya Haaruna, wallahi foolxumay kugu tahayba inaad tiraadid yaa qof un chanteur comme toi ood garanaysid wuxuu Ethiopie ku sugnaa yaa inuu isdaafacayaad arkaysid ayaa leedahay lama heesaya waa terroriste. Uuna kaakaa terroriste kan yare kaako xumida waxa la yidhaahdo ayaa terroriste cirkaa ka soo dhacaya. Tellement uu dhiig doonayo inuu dhiig cabo yaa uu doonayay. Il a quitté Djibouti yaa jusqu'à maaragtay l'Éthiopie. Pourquoi? Juste pour tuer des gens. Haye, just to murder people. He left Djibouti, went to Ethiopia for what reason? Just to murder people. I called him a terrorist. I called him a murderer. He is a murderer. Laakiin Maslax n'est pas un terroriste. Non. Maslax, il se défendait. Maslax, il a pas quitté l'Éthiopie. Djibouti muu iman oo nimuu dilin. Non. Wadankiisa Ethiopie buu iska dhex fadhiyey. Dad u imiday oo doonay inay dilaan ayuu iska celiyey. Voilà. Terroriste. Défendre maaragtay ta vie maaragtay veut pas dire être un terroriste. Maaha. Ma fahamteen? Marka iska daa hypocrisiga intaa leeg, wallahi ma fiicno, waad foolxumo adiga Faafiya Haaruna, wallahi foolxumay kugu tahayba inaad tiraadid yaa qof un chanteur comme toi ood garanaysid wuxuu Ethiopie ku sugnaa yaa inuu isdaafacayaad arkaysid ayaa leedahay lama heesaya waa terroriste. Uuna kaakaa terroriste kan yare kaako xumida waxa la yidhaahdo ayaa terroriste cirkaa ka soo dhacaya. Tellement uu dhiig doonayo inuu dhiig cabo yaa uu doonayay. Il a quitté Djibouti yaa jusqu'à maaragtay l'Éthiopie. Pourquoi? Juste pour tuer des gens. Haye, just to murder people. He left Djibouti, went to Ethiopia for what reason? Just to murder people. I called him a terrorist. I called him a murderer. He is a murderer. Laakiin Maslax n'est pas un terroriste. Non. Maslax, il se défendait. Maslax, il a pas quitté l'Éthiopie. Djibouti muu iman oo nimuu dilin. Non. Wadankiisa Ethiopie buu iska dhex fadhiyey. Dad u imiday oo doonay inay dilaan ayuu iska celiyey. Voilà. Marka ilmaa maxaad ilmaad iga dhigayso walaalayaal Canfarey yaa caadi iska dhiga boo macaanto waan baraadhi tuugaadho boo Canfarey caadi iska dhiga. Aa meesha wax terrorisme ma jiro. Haddii terrorisme jiro waa kaako weeyaan.
Voilà. Markaanu intaabaan usoo galay, hypocrisie-ga ha layska dhaafo. Voilà, hypocrisie-ga intaa leega ha layska dhaafo. Talabaadna waxaan doonaya inaan idhaahdo, waxaad doontiina sawirada soo dhiga, kabbaa sheegaysiina yaa madaxiisana ay soo duldhiga ininkayni taalaabo, ani waxba igagama qaadisiin sawiro oo kaas. Intaa imika hala qaado oo meelihii Canfartaa layga soo caacaayo, ha la yidhaahdo Siman baan soo ashkataynaynaayo ninninanana. Voilà, ininkayni taalaa, ma fahamteen aabbo? Anuu runta waan sheegay, runta waan ka hadlay. Aa, runta anigu waan ka hadlay aabbo. Voilà, dhiiggana aabbihii waseena dhex socdana biyo ma aha. Aa, inaa keer nugu hoos dhuntiin baad doonaysiin, ma dhacaysa aabbo. Wataa Safiya Tusmaba ay tolkeed daafacayaan. Safiya Tusmoo la arkay inay khalad ku joogto ayay tolkeed sidaa beer shafka u wada tumanaya inay daafacayaan. Haye, anakuna ma maslaxoon garanayna inuu isdefonday, inuu terroriste ahayn baan ka aamusnaa? Kama aamusana aabbo. Aa, anaku haddaan ciisana, anaku saan doonaa isku dacaadayno, saan doonaa isku cayno, laakiin markay cadow noqoto aabba meel quraan iga maraynaa nii sheegaano. Aa, moodinayaa Siman markay caayayso hablaha tolkeeda amba dadka kale tolkeeda yaa inay cadho ka tahay aabba. Anaku markaan waxaan cayno weyno amba waxaan aan isdirirno weyno, anakaa isku kacna. Voilà. Marka intaabaan doonaya inaan yidhaahdo. Calaa kulli xaal waan soo salaamayaa dadka gadaalka soo galana. Yaa inaa lilah, talma waan daadaawanaya live-afkii Xamaraawida, af Xamaraawi baan bartayba. Oo dadka gadaal ka soo galayo, abo abaayo, yaa adhow toola fiirsada, no fiirsada live-ka. Ani waa kasii baxayaa. Jumca mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Listen guys, no hard feelings. Caadi iska dhiga, anigoo cidna maan caayin live-kayga, runtoon baan ka hadlay. Haddii runta laygu soo caayana de you guys are welcome, laakiin anu Siman ahaan caydii waan joojiyey. Ma caytamo hadee toole. No, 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 ma caytamo abo, ma caytamo anigu. No, ma caytamo, never ever again in my life ma caytamayo. Marka hadday soo caydin, no, waan ii sheega, anigu dembigii unbaa iga guranaysiin, ana ajarkiinaan iga qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.